Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV. Kuna soo dhowaada war waxaanu idinka haynay gebi ahaanba caalamka iyo geyiga Soomaalidu degto. Warka waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allah awoodda le ogolaado, aniga oo ah Cabdiraxmaan Axmed Warmaal. Qodobada wararka caawa ugu doorka roonlena waxaa ka mid ah: bulshada ku dhaqan xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga ayaa walaac baahsan ka muujiyey xaalad biyo la'aaneed oo soo food saartay. Ganacsatada magaalada Harta Shiikhuna waxa ay ka hadleen halka ay marayaan dhaqdhaqaaqooda ganacsi. Goobaha timaha lagu jaro ee loo yaqaano ra'iislayaashu waxay ka mid yihiin goobaha inta badan ay isugu yimaadaan dhallinyaradu. Haddaba sidee ayaa ay uga fuleen awaamirtii dowladda ee ku aadanaa in la yareeyo saxmadda amase isugu imaantinka bulshada? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo qodobo kale intaanan u gelin, qadaradayga bulshada ah.